165-ta arday, 100 wax ka badan waxay hayeen qowmiyadaha Etoobiya, wax yar ee soo hadhayna waxay hayeen Soomaali. Intii soo hadhay ee Soomaalida ahayd waxaa lagu qoray jaamacadda Baxardaar iyo jaamacadda Gondar. Labadaa jaamacoodna saan ogsoonahay waxbarasho kama jirto deegaanka Axmaaradoo dhan, albaabada u laaban. Ardaydii yareyd ee deegaanka ugu dhibcaha sarreysana muddo 2 sano ah waa iska fadfadhiyaan, wax jaamacadoo dhigtaan lama jiro, jaamacad walbana waa loo diiday.
Aniga nasiib daro arrintaas ehel umihi, xoogaal umihi, jawaabteedana si saxa maanta kuma sheegi karo, sidaa generic ah un maahane. Ta kale ee waxbarashada khusaysa Itoobiyaanka laga hadlayo, ma dadka nala degan ayagu ayaa laga wadaa waxbarashada ayagaa ku fiicnaaday, deedna jaamacadaha kala helay, saasaa laga wadaa? Maxaa anagu noqon weynayaa laga wadaa? Mise waxaa laga wadaa markay grade fiican heleen, waxbarashada hore gudbeen, ay soo noqdeen, meelay iska fadhiyaan, waa shaqo la'aan? Saasaa su-aashu.
Saa ma ahayn. Su-aashu waxay ahayd arday dhamay, arday halkan ah oo imtixaanadii baastay oo 150 qiyaasiya oo jaamacad Bahardaar iyo Gondar lagu qoray inay halkaa jaamacaddii heerkii waxbarashada sare ka bilowdaan ayaa colaadaha ka jira buu yidhi meelahaas, oo jaamacadihii institutions ma shaqaynayaan. Ardaydii markaa meel baylahay ku dhaceen, waxbarashadiina uma socoto. Afar qof baan siinayaa. Waxaan idinka codsanayaa si waqtigu inoogu yaraado, salaamu calaykum iyo magacaaga iyo su-aasha. Inankaa dhexda sare istaaga, qofkii aan doortay si hadhow qof kale aan ugu khaldin.
Magacaygu waa Maxamed Carab. Su-aashan waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Professorku wuxuu sheegay in dadyawa caalamku ay shaqo abuurtaan. Siyaasad la mid ah Soomaalideena markaan eegno, way kala duwan yihiin dhanka shaqo abuurashada. Tusaale, koonfurta sida Xamar oo kale iyo Hargeysa waxaa ku badan dhanka xirfadaha iyo inay bulshadu abuurtaan, inay shaqooyinka abuurtaan. Taasna waxaa u sababay inay xirfadihii ka soo bartaan wadamada caalamka sida Malaysia, Turkey, Ingiriis, Bangladesh, Hindiya iyo qaar ka mid ah wadamada Africa. Inay wadamada tagaan oo xirfad soo bartaan way u fududahay si loogu fududeeyo, ama dowladda ha u fududeyso ama aqoon-yahanka iyo diblomaasiyiinta ha u fududeeyaan. Laakiin marka aan joogno deegaanka Soomaalida, ma arkaysid hal dhalinyaro ama arday ah oo leh xirfad uu ku shaqaysto ama shaqo abuuranayo. Taasna waxaa keenaysa ama sababaysa in uusan helin meel fiican uu ka baran lahaa xirfaddii ama shaqadii, welibana uuna helin sida dadka Soomaalida oo kale scholarship ay ka soo bartaan jaamacadaha caalamka, iyadoo aysan scholarshipka sababteedu ay tahay inuuna helin fudaydin la-aan ka jirta dhanka dowladda iyo dadka ku matala kuraasta. Etoobiyadan kore ardaydeedu mar walba waxay helaan scholarships ay kasoo bartaan wadamada caalamka, technologiga, sayniska iyo dhammaanba xirfadaha kala duwan. Marka aqoon ahaan adiga, Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, maadaama aad jaamacado badan soo martay, meelo badan aad kasoo shaqaysay, cilmi baarana aad tahay, maxaa kaaga qorshaysan inaad dhalinta deegaanka Soomaalida aad ugu fududeyso arrinkaas inay tagaan jaamacadahaas oo ay helaan?
Aad Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Taas ayaan weydiin lahaa. Su-aal mid kale ayaan rabaa inaan dhammaan weydiiyo afarta aqoon-yahan.
Xabad ma igu days khayr laagsi.
Mid kale
naga dhamaadee. Mid kale igu dar bas, hay ku dar.
Afarta aqoon-yahan baan rabaa inaan si guda weydiiyo. Khaasatan waxaan rabaa inaan sii khusaysaa Nuuraddiin oo xukuumadda nagu matala meeshan. Waxay su-aashaasi tahay, Nuuraddiin, sanadkii 2014-kii waxaa jira imtixaankii Etoobiya inay ugu badiyeen ama ugu dhinac sarreeyeen arday dhan 165 arday deegaanka Soomaalida. 165-taa arday ee deegaanka Soomaalida ugu dhibcaha sarreysay, 100 iyo wax ka mida waxay ahaayeen dad yow Etoobiyaana oo wax ka barta Jigjiga gudaheeda ay ahaayeen. Ha ka baxaan Sbarki ama ha ka baxaan Mission ama ha ka soo baxaan Sheekh Cabdisalaam iyo high schoolka Jigjiga. 165-ta arday, 100 wax ka badan waxay ahaayeen qowmiyadaha Etoobiya, wax yar ee soo hadhayna waxay ahaayeen Soomaali. Intii soo hadhay ee Soomaalida ahayd waxaa lagu qoray jaamacadda Baxardaar iyo jaamacadda Gondar. Labadaa jaamacoodna saan ogsoonahay waxbarasho kama jirto deegaanka Axmaaradoo dhan, albaabada u laaban. Ardaydii yareyd ee deegaanka ugu dhibcaha sarreysana muddo 2 sano ah waa iska fadfadhiyaan, wax jaamacadoo dhigtaan lama jiro, jaamacad walbana waa loo diiday, rajana ma leh. Marka aqoon-yahaan, afartiina aqoon-yahaan, maxaad ardada u qaban kartaan oo ah inaad scholarship u diyaarisaan Ama aad jaamacadaha Etoobiya aad mid ka mid a aad xaraysaan? Taasaan weydiin lahaa.
Aad baa umahadsantahay.
Hot seatka xukuumadda aniga hadda la fadhiisiyo.
Aad iyo
Waxaan rabaa inaan difaaco shaqa abuurkii iyo waxa uga diyaarsan xukuumadda. Taana de waa waxaan malaynaya rag badan oo xildhibaana xataa hadda meesha ku arkay ilaa heer federaal ah inay meesha joogaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deegaanka maxaa uga diyaarsan nidaamka shaqaaleysiinta iyo muxuu ahaa scaleka mushaharka wax u eg ayay ahayd arrintaas. Horta waa national crisis Ethiopia dhan ka jirta waagii uu ka dhacay sixir bararku deegaanka, inaad la socotaan ma garanaya, ayay dhibaatada si fiican usoo shacbaxday. Sababta ruuxa shaqaalaha scaleka Ethiopia guud lagu qiimeeyo, la yidhahdo mushaharkaaga hadduu ugu bato waa 10,000 oo laga dhimayo canshuurta ilaa 8,000, 8,000 ay noqoto $100 ay noqon weydo, ninkana mas-uul yahay, guri kiradiisa laga rabo, reer extended ah uu leeyahay, dee caqliga caadigaa diidaya arrintaas. Marka waagaas doodahaas anigu waan ku wada jiray oo xafiiska xafiisyo kala duwan oo uu finance ku jiray, waxyaalay soo proposalay soo dhigeen ah in inflation adjustment la sameeyo oo dadka la kabo, weliba ciidamadu maadaama ay dadka ugu tabarta daran, mushaharkooda aan lagu salayn scalekaas la kabo oo raashinka loo gado oo waxyaala la sameeyo. Caqabadaha jira dee caqabad aan hadda maanta dhihi karo anigu waan ka jawaabi karaa malaha. Tan shaqaalaysiinta waxaan malaynayaa xukuumadda shalay halkan ay joogtay wax badan bay ka hadashay. Dadkii u ehelka ahaa baa jooga, programmo badan iyo mashaariic badan iyo muxuu ahaa shaqa abuur iyo waxyaalo badan oo xataa figures la sheegaya jira. Marka qaarkood oo wasiirka u qaabilsan qaybtan shaqaaleysiinta uu dhaho over 60% ayaa maxaa dadka dhalinyarada deegaanka ayaan shaqa abuur u sameynay, waad maqasheen baan u malaynayaa. Waxaasoo kale marka waxaa u baahan cidii dispute garaynaysa ee dhehaysa fact maaha waxaas, shaqa abuurka ugu badan baa deegaanka ka jira, inay data ka guurto ay tiraahdo okay, fact waxaad sheegteen ee shaqa abuurka ku salaysan ee kharashaadkaa bixiseen waxba kama jiraan. Waana dood caadiya, dadku inay doodaan horta oon isku xanaaqin. Markuu soo bandhigo ninka xukuumadda u qaabilsan waa in dadku inay dooda keeni karaan. Aniga nasiib darro arrintaas ehel umihi, xoogaal umihi, jawaabteedana si saxa maanta kuma sheegi karo, sidaa generic ah un maahane. Ta kale ee waxbarashada khusaysa Itoobiyaanka laga hadlayo, ma dadka nala degan ayagu ayaa laga wadaa waxbarashada ayagaa ku fiicnaaday deedna jaamacadaha kala helay, saasaa laga wadaa? Maxaa anagu noqon weyn laga wadaa? Mise waxaa laga wadaa markay grade fiican heleen, waxbarashada hore gudbeen, ay soo noqdeen, meelay iska fadhiyaan, waa shaqo la'aan? Saasaa su-aashu.
Ma su-aashu waxa weeye iyagoo
Kaadisaa tahay si jaamacadaha Ethiopia ku geli karaan waa wax waxbarashada la xiriira. Dee ayaan dhaweyta waxaa ka dhacay waddankan deegaanka crisis baa ka dhacay, dhalinyarada dhan way wada hoobteen dhulka, waa lagu wada dhacay imtixaanka markii qishka la joojiyey. Marka ardayga Soomaaliga ee dugsiga sare dhameeya haddii aysan aqoontiisu la bar ahayn, maxaa la level ahayn ardayga kale Itoobiyaanka ah ee sanadka ugu horreysay jaamacadda uu galo, waa qasab inuu soo dhaco ardaygaas, because meeshaas waxbarasho qish iyo waxba kama jiraan, waa very intense, liskuma naxariisanayo, waa meel dhib badan. Marka taas waxay noqonaysaa marka inay dowladda xoogga saarto in tayada aqoonta
Nuruddin, haddaan khaldanayo su-aasha saa ma ahayn. Su-aasha waxay ahayd arday dhamay, arday halkan ah oo imtixaanadii baastay oo 150 qiyaasiya oo jaamacad Bahardaar iyo Gondar lagu qoray inay halkaa jaamacaddii heerkii waxbarashada sare ka bilowdaan ayaa colaadaa ka jira buu yidhi meelahaas oo jaamacadihii institutions ma shaqaynayaan. Ardaydii markaa meel baylahay ku dhaceen, waxbarashadiina uma socoto hadda, halkii bay markaa stranded ku yihiin, ku xidhan yihiin. Marka ardaydaa furdaamintooda ma ardaydaas iyo yes, arday, exactly, iyo aqoonyahanka laftigiisa wuxuu yidhi ardaydaas oo kale arday maaragtay haddii scholarships wax laga caawin karo. Su-aasha saasay ahayd.
Ani su-aasha intaan ogahay dadka education sector kusi qabsanaana way fadhiyaan, ayadoo laga doodayana waan meelo badan, meelo kala duwan xoogaal baan u ahaa. Waxaa lagu kala qoray jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Qabridahar iyo jaamacada kale oo maaragtay Southern People qaar ah ayaa lagu kala qoray intaan ogahay. Haddii caqabad ka taagan tahay marka dhalinyaradii oo placement issues ah, dee xukuumadda iyo xafiiska waxbarashada unbay hoos tegaysaa in la caawiyo waa qasab. Marka inta kale waxaan u jeedinaa panelka kale, anigu saasaan ugu jawaabaya, waana ka xumahay jawaabta rabteen dad iga weydeen.
Su-aal kale waxaa jirta un deegaanka ahayd oo aan u malaynaya inaad ugu xogogaalsan tahay inta meesha fadhida. Inankaasayna weydiiyey, arday badan baan arkay buu yidhi oo kasoo baxday computer science, laakiin basic computer functionkiiba uu ku adag yahay oo maaragtay adag tahay. Ha, professorkana uu dalbayaana ku jawaab.
Waxaan malaynaya si generic ayuu ugu dhigay.
Maxaa tiri, Nuruddin? Okay, tafadhal.